Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaami dhammaan asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa leegu talagalay casuumaadkan saan u qurux badan. Walaashay Yaasmiin iyadoo Holland joogta waxay iiga niyeysatay anigoo Malaysia jooga. Maasha Allah, umulbaxi 40 baxa Ridwaan Yariiso, soo dhawaada, iidaa noogu talagashay, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta abaaye Adna Hina, meel walba dunida aad ka joogteen. Waa inay salaamay. Waa walaasheena Yaasmiin Beautiful One. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo azumaad oo aan ugu talagalay 40 bixi Ridwaan Yariisow. Marka maadaama ay iila joogeen walaashada Adna, aniga ayaa niyeysanayo. Videogan waxaad ka daawan doontiin channelka Adna Hina. Marka asxaabta, soo dhawaada, waxyaabayaan ka sameeyey ayaa idin tusinaya. Soo dhawaada dhammaantiina.
Maasha Allah, saa ujeedin waa kana. Hadda waxay noo bilaabaysaa cashirkii iyo see u diyaarisay khadadii aadka u qurux badnaay ee rabtaa marka inay noo kala sheegto iyo waxay ka sameysay. Insha Allah daawasho wacan, soo dhaweeya Yaasmiin Beautiful One, YouTube-keeda meesha ku qoran yahay. And then waa kaa inagaa idinka sugaa team Adna Ridwaan, maamadiisa waaye, Ridwaana lagu sameeyey cunugeeda. Insha Allah soo dhawaada, waynoo kala sheegaysaa. And then daawasho wacan.
Meesha ku haystaa iyo basal hal xabaa soo jarjaray iyo bariis basmati, adig qiyaasta intaa jeceshahay, 4 bakeeri ayaa meesha ku haystaa. Marka digsi ayaan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubanayaa basal xaafle wax yar le kusoo shubanayaa iyo sanjabiilkii oo jab aan soo jarjaray waaye, si balac balac ayaan soo jarjaray. Sanjabiil waaye, waa sanjabiilka oo qoyan, midka qaleelka maaha, midka qoyan waaye. Marka daarta waa tumi kartaa, haddaa rabtidna sidaas balac intaa u jarjartid ayaad ku dhex shubi kartaa. Hilbaha dhaqsi ayuu biseel ka dhigayaa, maasha Allah, wuu fiican yahay sanjabiilka ku darsada jab aman. Marka hilbihii ayaan kusoo gurayaa. Marka kulli kusoo wada ridana, caraf caraftii ayaan ku darsanaya, kadib waan daboolaya insha Allah. Hana soo karo, waa sugeynaa. Kulli sidaas ayaan usoo saar saarayaa, kadib hal mar hadhowda isku bislaanaya, maasha Allah. Wax yar cusbaan ku darsanaya intaas yarta, iskaaga badan. Hadhowdana wax yar oo maaji ayaan ku darayaa. Marka cusba iyo maajiga labadaba kaa jeceshahay ku darsan kartaa. Wax yar oo filfil ayaan ku darsanayaa, waa filfisha oo shiidan, haddaa waa shiidan kartaa. Xawaashi ayaan ku shubanayaa in yar oo qiyaas aan badnayn. Wax yar ayaan kusii kordhinayaa. Marka intaas isku dardarnay, aan daboolaya, hasoo karkara abaarka waa isku huura, kadib waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Wax yar ayuu isku soo huuray, kadib waan gedgedinayaa, kulli isla dhex gelinayaa. Kadib ayna biyahaas oo hilbihii oo dhala marka uu gursado ayaan hal bakeeri oo biyo kusoo shubayaa. Markaas ku karaa insha Allah. Marka hilbaha ay bislaadaan ayaad arki doontiin insha Allah sidoo noqdayna, maasha Allah. Waa dhadhan fiican ayuu siinayaa, maasha Allah. Maajigiisa, hilbihii wixii markaa ku dardarsatid, maasha Allah, beel ayuu kusoo baxaya, waadna arki doontiin insha Allah. Marka uu bislaada waan sugeynaa. Wax yar oo maaji ayaan kusoo darsaday intaas yarta. Horena cusbaan ugu daray, hadeertaan intaas yarta ayaan kusoo shubay oo maaji ah, iskaaga badan in yaroo qiyaas leh. Marka hilbaha waxaa sameynaya dhinac kale ayaan saaranaya.
Kadibna bariiska ayaa karsan doonaa idin asigana wax sidaas u dhib badan maaha. Waa bariis oo maaji iyo wax yar oo filfil, maxaan ku dhahay, maaji lagu darsanaa, wax badan ma ku dardaraa maajiga bariiska aan dhahe. Bas hal bakeeri oo biyo kusoo shubay hilbihii, waan daboolaya, dhinaca kale ayaan saaraya, ha soo bislaado insha Allah. Bariiska ayaan karsanaynaa. Marka digsiga oo waxaan dabka soo saartay bariiska, saliid yar ayaan kusoo shubay, waxaa ku shubanayaa bashashi. Intaa markay isku shiilmaan, waxaan kusoo darsanaynaa bariiskii aan soo dhaqay ayaan kusoo shubayaa. Saliidda maajiga ha ku shubin, marka bariiska aad ku shubtid le maaji ku darso. Marka bariiska waa soo dhaqay, soo nadiifiya asxaabta, waan ku shubayaa. Qiyaastana halii rabtid kiilo hadaa rabtid, hadaa bakeeri ku cabirinaysid, adiga qiyaasta intaa jeceshahay karso. Inta aad ka koobantay familka ayay ku xiran tahay. Marka aan si fiican walwalaaq, si fiican isku dhexgeli cabaarko inaa oo shiilmo waaye oo walwalaaqdid. Kadib waxaan kusoo darsanayaa hal qaado oo maaji ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna biyo kulul ayaa tarmuuska ii kusoo shubtay oo ii karkaraayo, waan kusoo shubaya, biyeynaya. Marka maasha Allah, biyo oo zaaidna ha ku shubin, qiyaasta wax yar kasoo kormarsii. Soo hadhowdii bariiska furfur oo kuga noqdo. Marka ayaan soo biyeynaya insha Allah. Asxaab, biyo kulul ayaan kusoo shubay. Kadibna biyo normal oo wax yar la kasoo kormarsiinayaa. Hadaa biyo badan aa ku shubtay, wuu kaa jilcaya, bajaq ayuu noqdaa, ma fiicno. Wax yar furfur inuu kuu noqdo hadaa rabtid, biyahaas kaaga badinin, wax yar kasoo kormarsii leh. Inuu bariiska oo muuqda ayaa la rabaa, oo zaaid oo kusoo koreynin, oo kusoo kormarsiinin biyaha. Markaas furfur oo maasha Allah ayuu kugu soo baxaya. Hadda wax yariis ayaan ku kordhinaya, intaas yarta aan badnayn. Kadibna waxaan soo qaadanaya aluminium ayaan ku daboolayaa. Kadibna daboolkiisa ayaan u dhiibayaa, intuu kasoo bislaanaya ayaan sugeynaa insha Allah saxaabe. Asxaabe, soo daboolay, daboolkiisa ayaan u dhiibay. Marka wuu soo karay, waxaan sameynayaa food colorka ayaan wax yar soo qasanaya, laba kalar, midka oranjiga, midka gaduudan ayaan soo qasanayaa. In yar in yar ayaan ku kala darayaa, laba dhinac ayaan ku kala shubaya. Hadhowdina kalarka waan isku walaaqaya insha Allah. Marka dhinacaas kale ku shubaya asigana. Bas waaye, wax yar ayaan ku daboolaya, haddana sidii hadaa camal aluminiumka la saaraya, wax yariis ayaan isku huurinaya, kadibna waan kasoo dejinaya insha Allah. Waxaa idin tusinayaa hilbihii oo ii bislaaday, isagana waan kasoo dejinaya. Marka saxaabe, waa inoo diyaar hilbihiina. Sidaas ayaan uga dejinaya. Biyihii aan ku shubay wuu gursaday, okay waaye, si fiican ayuu u shiilmay. Sidaas inuu u shiilmay ayaa la rabaa. Kadibna saxan ayaan saaranaya insha Allah. Dhoodi sidoo noogu soo baxay aad arki doontiin insha Allah. Bas waxaan tusinaya bariiska sidoo noqday, isigana kalarkiisi iyo asigii oo dhan, maasha Allah. Kana asxaabta, asigana si fiican ayuu u shiilmay bariiskana, asigana kasoo dejinaya, wuu isku huuray. Bas waaye. Marka asxaabe, waxaa sameynayaa, waan soo guranayaa.
Sidoo nooga soo baxay insha Allah idin tusinaya bariiskii iyo hilbihii digaag ayaan u karsanay, waxyaabihii kale aan samaystana idin tusinaya. Waa bariis amuureed oo aad u macaan badan. Baradhadan ayaan u dubanay, baradhada idinma tusinin, insha Allah channelkay way ku jirtaa haddaa jeclaysataan. Baradho oo waxaa saddex afar kalar waaye iyo chicken ayaa meesha ku diyaarsanay, laba nooc ah, mida oo lugta iyo mida jiirta. Ukun ayaa meesha kusoo biyo kusoo fuuriyo waaye. Maasha Allah asxaabta, markaa baroobeeya idinkana waxay ka jeclaystaan aan ila soo sameynaa insha Allah. Abaa channelkeeda ayaad ka daawan doontiin, Adna Hina, insha Allah. Walaasheeda qaali waxaa jeclaan lahaa inay ila joogto, laakiin ma isku dhibni, anaa soo niyeysanayo xabiibti. Yaa waxaan jeclaan lahaa inay ii dhowdahay, laakiin waa iiga fog tahay. Anaa kusoo niyeysana insha Allah xabiibti. Muufo Baraawe, maxaan ku dhahay, suugo, bariis, maasha Allah bariis ayaan karsanay. Waaba idin tusiyay bariiskii. Maxaan ku dhihi rabay, baasta aan karsanay iyo maasha Allah pizza iyo hilbihiina sidaas ayay kusoo baxeen. Maasha Allah waxaan ku dhahay waa asmaad aad maasha Allah macaan badan, bariis iyo waxaan ku dhahay baasto iyo muufo iyo waxyaabihii kaleeto aan diyaarsanay. Maasha Allah macaan keli waa inaa idiin dhadhamiyey. Bariiskana okay waaye, lagama sheekeyn karo. Chickenkana haddaad jeclaystaan waxyaaba kaleetana sameysta, aad ay u fudud yihiin. Insha Allah channelkaad ka daawan kartiin. Marka aad aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu kheyr xabiibti Adna. Waxaan jeclaystay inaan videogan kusoo share gareeyo oo channelkaaga soo gashatid. Haddaa ii dhawaan lahayd isku meel ayaan ku baashaali lahayn, waa idiga fog tahay. Dhib ma laho insha Allah, mar kale ayaa ka badan haddii la noolyahay noolas arkaya. Aada mahadsantihiin asxaabta abaa Adna, dhammaantiinana waa inii wada salaamay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad kali doontiin videogan aan lasoo jeclaystay walaasheeda Adna. Dadka heshaana subscribe samee, like sara, usii share gareeya asxaabtiina. Aada mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Waxaan isku ognaa insha Allah videogan video damta dib ku kulmi doona. Maca asalaama.